Dowladda Itoobiya ayaa muddo ka badan 13 sano ku howlanayd dhisidda biyo-xireen ballaaran, waxaana la bilaabay 2011-kii. Biyo-xireenkan ayaa noqonaya biyo-xireenka ugu weyn uguna ballaaran ee qaaraddan Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyn, 13 sano oo howshiisa ay socotay, dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday in la furi doono bishii Sebteembar ee soo socota. Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay dhisi doonto saddex biyo-xireen oo waaweyn oo lagu keedin doono in ka badan 200 bilyan cubic mitir oo biyo ah. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa sheegay in Itoobiya ay furto biyo-xireenkani ay ka xigaan dagaal iyo qalalaaso oo gobolka ka dhaca. Haddaba maxay tahay ujeeddada Itoobiya ay ka leedahay biyo-xireenkani? Yaa ku caawiyey inay dhisto biyo-xireenkani ballaaran? Saameyn noocee ayaa ka dhalan karta furitaanka biyo-xireenkan? Dowladaha Masar iyo Suudaan maxay ku diidan yihiin furitaanka biyo-xireenkani? Su'aalahan ayaynu muuqaalkeenna maanta jawaab ugu raadin doonaa. Balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtan halkaan ku midownay. Haddii aad horena la socoteen, muuqaalka like saar lana wadaag asxaabtaada. Halkani waa Fogaan Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haatan aynu gudagalno muuqaalkeenna maanta. Biyo-xireenka Itoobiya ee loo yaqaano Sidu Nahda Alcadiim ama Grand Ethiopian Renaissance Dam waa mashruuc weyn oo laga hirgeliyey webiga Niilka buluugga ah, kaasi oo ah laanta ugu biyaha badan ee webiga Niil. Mashruucan waxaa lagu sheegay inuu noqonayo biyo-xireenka ugu weyn ee Afrika, waxa uuna leeyahay awood uu keedin karo in ka badan 74 bilyan cubic mitir oo biyo ah, iyadoo qaybta ugu muhiimsan ee la xakameeyo ay tahay 60 bilyan cubic mitir oo biyo ah. Marka la eego saameynta biyaha dhanka awoodda korontada, marka mashruucan uu dhammaado waxaa la filayaa inuu dhalin karo in ka badan 6450 megawatt, taasi oo ka dhigaysa biyo-xireenka ugu weyn ee Afrika marka la eego awoodda korontada uu bixinayo. Muhiimadda mashruucan ayaa ah in la kordhiyo korontada laga helo gudaha Itoobiya, in korontada loo dhoofiyo dalalka deriska ah, iyo sidoo kale in lagu taageero dhaqaalaha iyo warshadaha gudaha ee dalka Itoobiya. Sida ay sheegtay dowladda Itoobiya, mashruucani waa mashruuc astaan u ah horumarka qaranka Itoobiya. Dhismihiisu wuxuu si rasmi ah u bilowday bishii Abriil 2011-kii, xilli Itoobiya ay ku dhawaaqday bilaabista mashruucani. Sida ay sheegtay dowladda Itoobiya, mashruucan waxaa maalgelintiisa badankiisa lagu sameeyey gudaha dalka Itoobiya, iyada oo loo marayo dhammaan shacabka Itoobiyaanka ah, taasi oo qayb ka ahayd in laga fogaado cadaadis dibadeed iyo saameyn shisheeye. Muddadii dhismihiisu uu socday waxaa jiray caqabado badan, kuwa oo ay ka mid yihiin dhibaatooyin farsamo iyo mid maaliyadeed, cadaadis caalami ah iyo khilaafaad siyaasadeed oo dhinaca Masar iyo Suudaan ah, dib u dhacyo badan oo ku yimid rakibidda turbiinada korontada. Si kastaba ahaatee, ilaa sanadkii 2024-tii dowladda Itoobiya waxay sheegtay in la dhameeyey ilaa 90% dhismaha mashruucani, iyadoo la xiray lix turbiin oo ka mid ahaa 13-kii turbiinaha ee loogu talagalay. Waxaana la filayaa in mashruucan si buuxda loo dhammeeyo una bilaabo shaqadiisa oo dhammaystiran bishii sagaalaad ee sanadkani. Marka la eego muddadii ay socotay dhisitaankiisa iyo holiisa kala duwan, waxa uuna socday in ka badan 13 sano, waxa uuna ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee muddada dheer qaadatay ee laga hirgeliyey qaaradda Afrika. Biyo-xireenkani waxaa laga hirgeliyey webiga Niilka buluugga ah, meel ku dhow degmada Guba ee gobolka Benishangul Gumuz ee dalka Itoobiya. Waa meel buuraley ah kuna dhow xadka Itoobiya ay la leedahay dalka Suudaan. Goobta uu ku yaalo mid si xeel dheer loo doortay, maadaama ay fududaynayso in la xakameeyo socodka biyaha ka yimaada xilliyada roobka culus ee dalka Itoobiya. Webiga Niilka buluugga ah wuxuu biyo ahaan ka yimaadaa buuraleyda Itoobiya, wuxuuna biyo muhiim ah u geeyaa webiga Niil ee mara dalka Suudaan, kadibna usii gudba dalka Masar. Waxaana la qiyaasaa in 85% biyaha webiga Niil ay ka soo baxaan Itoobiya, gaar ahaan Niilka buluugga ah. Saamaynta deegaanka uu ku yeeshay waxaa ka mid ah in qaar ka mid ah tuulooyinka deegaanka laga barakiciyey halkii ay degnaayeen si loo furo waddada mashruucani. Sidoo kale goobta uu ku yaalo waxay muhiim u tahay ilaalinta dhaqaalaha Itoobiya iyo qorshayaashada mustaqbalka ee korontada. Balse mashruucani biyo-xireenka waxa uu keenay culayska ugu badan ee siyaasadda gobolka Bariga Afrika. Itoobiya biyo-xireenkani waxay ka damacsan tahay qorshe istaraatiiji ah oo ballaaran, kaasoo aan ku koobnayn korontada oo keliya. Ujeeddooyinka Itoobiya ay ka leedahay biyo-xireenkani waxaa ugu muhiimsan afar tiir oo waaweyn oo isdaba yaal. Ujeeddada ugu horrayso waa inay noqoto xarunta korontada ugu weyn ee Afrika. Biyo-xireenkan Itoobiya wuxuu oggolaanayaa inay hesho in ka badan 6000 oo megawatt oo koronto ah, taasoo ay ka rabto inay u dhoofiso dalalka deriska ah si ay u hesho dhaqaale baahsan. Ujeeddada labaad waa inay hesho xakamaynta biyaha webiga Niil, waxayna rabtaa inay gacanta ay ku dhigto xakamaynta biyaha Niilka buluugga ah, taasoo saameyn ballaaran u geysanaysa Masar iyo Suudaan oo labaduba ku tiirsan biyaha webigaasi. Itoobiya waxa ay rabtaa in masiirka biyahaasi laga go'aamiyo caasimadda Itoobiya, halkii hore lagu go'aamin jiray Qaahira ama Khartuuma. Ujeeddada saddexaad waa inay abuurto saameyn siyaasadeed oo ka baxsan gobolka Geeska Afrika. Biyo xireenkan wuxuu u shaqaynayaa sidii warqad cadaadis ah oo Itoobiya ay ku weeqayso doorka siyaasadeed ee Masar iyo Suudaan, una sheegto In awood aad u xooggan ay ku leedahay Geeska Afrika. Ujeeddada afraad waa inay sii waddo dhisitaanka saddex biyo xireen oo waaweyn oo ka duwan biyo xireenkani. Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay qorshaynayso inay dhisto saddex biyo xireen cusub oo waaweyn, kuwaasoo keedin kara in ka badan 200 oo bilyan oo cubic mitir biyo ah. Taasina waxay keeni kartaa khatar ka weyn biyo xireenka dhowaan la furi doono. Itoobiya ma aysan bilaabin mashruucaani ayada oo keliya. Waxay heshaa gacan ballaaran oo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid farsamo. Dalalkii gacan ka geystay mashruucan waxaa ka mid ahaa Shiinaha. Saddex shirkadood oo Shiinees ah ayaa ka qayb qaatay dhismaha qaybaha korontada, turbiinada, qalabka korontada iyo wixii la midka ah. Faransiiska, shirkado Faransiis ayaa gacan ka siiyey injineerada turbiinada iyo xarumaha la xidhiidha. Israa'iil, shirkadda difaaca Rifaa'iil ayaa la sheegay inay bixisay nidaamka difaaca cirka ee lagu ilaalinayo mashruucani. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, labadaani waddan waxay bixiyeen lacag ka badan 8.5 bilyan oo dollar si ay u maalgeliyaan dhismaha biyo-xireenka iyo mashaariicda la xidhiirta. Maraykanka, dowladda Itoobiya waxay ka heshaa taageero horumarineed oo toos ah, gaar ahaan sannadihii hore. Sidaa darteed, mashruucani waa mashruuc ku dhisan dano dhaqaale, mid siyaasadeed, mid istaraatiiji ah oo Itoobiya ay ka waddo gobolka, iyadoo kaashanaysa awoodaha shisheeye si ay u meelmariso hadafyada ay ka leedahay. Waxaana weli taagan halis culus oo ah in biyaha laga gooyo Masar iyo Suudaan haddii aan heshiis cadaalad ah la gaarin. Haddii Itoobiya ay go'aansato in gebi ahaan biyo xireenkan ay xirto, waxay arrintaas ay sababi kartaa khilaafyo ballaaran oo heer gobol iyo heer caalami ah. Waxaana jira dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin khilaaf militari oo toos ah. Masar waxay muddo dheer ay sheegtay in biyaha Niil ay yihiin xuquuq taariikhi ah oo aan laga laaban karin. Haddii Itoobiya si ay ulkac ay u xanibto socodka biyaha iyadoo aan la heshiinin, Masar waxay u arki kartaa arrintan inay tahay hanjabaad amni qaran, waxaana laga yaabaa inay ku dhaqaaqdo weerar militari si ay u burburiso biyo xireenkani ama qalabka xakamaynta biyaha. Dagaal hoosaadyo ama weerar cir ah oo lagu qaado biyo xireenkani Nahda. Xiriirka diblomaasiyadeed oo gebi ahaanba go'a, iyadoo Masar ay ku qancinayso Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in Itoobiya khatar ay ku tahay nabadda gobolka. Sidoo kale waxaa dhici karta in xumaan weyn ay ka timaado waddamada gobolka. Suudaan ayaa si toos ah ugu sii darnaan doonta biyaha webiga Niil. Haddii Itoobiya ay xirto biyo xireenkani, waxay keeni kartaa abaar ka dhacda gobolka bariga Suudaan, khilaaf sii xumaada oo labada dal ah. Suudaan waxay isbahaysi ay la samayn doontaa Masar ama dalal kale si Itoobiya cadaadis loo saaro. Sidoo kale dhibaatooyinka biyo xireenkani ka imaan kara waxaa ka mid ah cadaadis caalami ah. Xiritaanka biyaha waxaa loo arkaa jebinta xeerarka caalamiga ah ee ku saabsan webiyada dhex mara labada dal, waxaana laga yaabaa in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay laga dalbado go'aan ka dhan ah dalka Itoobiya, Itoobiyana lagu soo rogo cunaqabateyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Sidoo kale waxaa ka tagli kara maalgashiga shisheeyaha ee dalka Itoobiya. Sidoo kale biyo xireenkan waxaa ka dhalan kara degenaansho la'aan dalka Itoobiya. Gobollada Itoobiya qaarkood ayaa laga yaabaa inaysan ka faa'iidaysan biyaha ama korontada ka soo baxaya biyo xireenkani, waxayna bilaabi karaan kacdoon siyaasadeed. Itoobiya horey ugu jirtay dagaal sokeeye sida gobolka Tigrey, haddii ay xirto biyo xireenkan waxay wajihi kartaa dhibaatooyin gudaha ah. Arrintan waxay ku keeni kartaa in culays dibadeed iyo culays gudaha oo isku raaca dalka Itoobiya. Mashruucani biyo-xireenka Itoobiya waa mashruuc ballaaran oo koronto dhalin ah, laakiin saameyntiisu ay ka weyn tahay dhanka tamarta. Wuxuu si toosa u taabanayaa nolosha malaayiin qof oo ku nool dhulka ay maraan biyaha, gaar ahaan Suudaan iyo Masar. Saamaynta ugu weyn waxaa lagu tilmaami karaa saddex qodob oo muhiim ah. Saamaynta ku wajahan Suudaan: abaar iyo biyo la'aan ayaa ka dhalan karta haddii Itoobiya ay xirto biyo-xireenkani. Fatahaadaha iyo burbur ku yimaada kaabayaasha: haddii biyo tiro badan mar qura laga sii daayo biyo-xireenkani, Suudaan waxay wajihi kartaa fatahaado waxyaalo u geysta guryaha iyo xarumaha muhiimka ah, maadaama uusan jirin nidaam joogta ah Itoobiya ula sii wadaagto xogta ah sii deynta biyaha. Amni darro siyaasadeed: cadaadiska deegaanka wuxuu kicin karaa kacdoonno ama colaado gudaha ah, gaar ahaan haddii deegaanada beeraleyda ah ama reer guuraha ay la kulmaan dhibaatooyin nololeed. Saamaynta ku wajahan Masar: hoos u dhaca biyaha Niilka. Masar waxay ku tiirsan tahay 97% biyaha ay ka hesho webiga Niil. Haddii la xiro biyo xireenkani, Masar waxay la kulmi kartaa abaar biyo, hoos u dhac ku yimaada beeraleyda iyo kororka sicirka cuntooyinka. Kacsanaan siyaasadeed: xaaladani waxay keeni kartaa cadaadis gudaha ah iyo cabashooyin ka yimaada shacabka, taa oo Masar ku horseedi karta inay qaaddo go'aamo adag oo difaac ah oo saameeya gobolka. Saamaynta ku wajahan gobolka: khatar dagaal. Xiisadaha biyaha ayaa horseedi kara dagaal u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, iyadoo Suudaan laga yaabo inay raacdo Masar. Tani waxay keeni kartaa foodo cusub oo ka dilaacda gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxay keeni kartaa kala qaybsanaan siyaasadeed. Waddamada gobolka ayaa u kala jebi doona dhinacyo kala duwan, qaar taageera Itoobiya oo garab istaag u muujiya iyo qaar taageera Masar oo ka soo horjeeda Itoobiya, taasoo dhibaato gaarsiin karta xiriirka siyaasadeed iyo midka ganacsiga. Soo gelidda quwadaha shisheeyaha: xiisadaha ka dhasha biyo-xireenkani ayaa waddamo ay ka mid yihiin Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushka waxay siin kartaa fursad ay ugu lug yeeshaan si ay u ilaaliyaan danahooda, taasi oo saameynaysa madaxbannaanida gobolka Geeska Afrika. Mashruucani biyo-xireenka Nahda ee dalka Itoobiya waxa uu ka dhigan yahay mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Waa biyo-xireen rajo u ah Itoobiya.
Laakiin walaaci khilaaf xoog leh ka dhaliyey gobolka Bariga Afrika iyo dalalka u dhex maro webiga Niil, sida Masar iyo Suudaan. Inkastoo Itoobiya ay u aragto horumar iyo isku filnaansho dhinaca tamarta ah, haddana Masar iyo Suudaan waxay muujiyeen cabsi la xiriirta saameynta xoogga biyaha iyo badqabka webiga. Khilaafkan ayaa horseeday wadahadal dheer oo ay ka qayb galeen beesha caalamka, balse ilaa iyo hadda xal buuxa lagama gaarin. Sidaa darteed, mashruucani biyo-xireenka ah ee Nahda waxa uu tusaale u yahay sida ilaha dabiiciga ah marka qaarkood ay keeni karaan fursado iyo halis isku jira. Waxa uuna u baahan yahay wadahadal, is-afgarad iyo qorshe waara oo lagu ilaaliyo dhammaan danaha dhinacyada. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkii aynu ku eegeynay biyo-xireenka ballaaran ee Itoobiya ee lagu magacaabo Nahda iyo saameynta uu ku yeelan doono Masar, Suudaan iyo gobolka Bariga Afrika, halkaan aynu kusoo gunaanadeynaa. Haddii aad halkaan la soo gaartay muuqaalka, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtan halkaanu ku midownay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtiga aad ku bixisay muuqaalkeenna.